Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, maanta sidee u aragtaa inaad doorasho qof iyo cod ah saf ku jirtid, codkaagana dhiibanaysid?
Bismillahi rahmaan rahiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ugu horreyn Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu mahad celinaynaa. Kadib maanta dadka reer Galmudug waxay u tahay maalin aad u weyn. Dadka ama da'dayda ah ama ka agdhowna waxay u tahay maalin maalmaha uga duwan oo ku cusub. Inta aan xasuusanno in fayl la galo oo maarata qofka uu codkiisa isbeddel ku sameeyo waa wax nagu cusub, laakiin waa isbeddel muddo dheer aan sugayno inuu maanta oo kale hirgalo. Waa Ilaahay mahadiis. Waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka shaqaysay in awoodda dadweynaha loo celiyo oo maaragtay cariirigii siyaasadeed oo jiray laga baxo oo dadku maaragtay qof walbaaba ay saameynteeda siyaasadeed yeelato. Annaga hadda maanta tilmaam cabirkanaga waa maalin ka mug weyn weeye. Sababtu waxay tahay filashada dadka bini'aadanka ah in bay la eg tahay hadba. Maanta marka annaga wax filashadanada ka weyn waaye waxa meeshaan ka dhacaya. Magaaladan Gurceel in ka badan 22,000 oo qof ayaa maanta codbixin u dareereysa, magaalada dhan u xiran tahay. Faylalka waa aragtay, in ka badan meesha magaalada 20 seejo ayaa dadku saan oo kale fayl ugu jiraan. Qof walba haba ay shaqadeeda usoo isaga dhaaftay maanta inay codkeeda maaragtay. Waan rajaynaynaa dadka dalka Soomaaliyeed meel kastoo ka mid ah inay gaarto haddii Ilaah yidhahdo.
Weligaa ma codaysa maanta ka hor?
May, aniga weliga maanta ka hor ma codaynin. Meelo badan oo doorashooyin ka dhacayaan waa joogay, markii gobolka Banaadir oo kale ka dhacday waa joogay, laakiin ma aynan dhicin weli inaan nolosheydii ima soo marin maanta ka hor inaan fayl u galo inaan codkayga dhiibto.
Dareenkaaga ka hor maanta inaad codaynayso, codkaaga dhiibanayso?
Dareenkayga wuxuu lamid yahay dhammaan dareenka shacabka reer Gurceel ayuu lamid yahay iyo reer Galguduudeed iyo reer Galmudug guud ahaan lamid yahay. Waa dareen farxadeed, waa dareen qof walba oo maanta dareemayda inay mas'uuliyad shakhsi u saaran tahay oo codka ay qalinkeeda ay ku tigaraynaysaa oo yahay maanta mas'uuliyad. Marka dadkaasaan la dareenaa maanta.